Munaasibadan oo ka dhacday xarunta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa Dr Axmed Cumar Askar, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan cisbitaal guud ee Hargeysa. Waxaanay ujeedadeedu ahayd furitaanka cusboonaysiin lagu sameeyey waadhka lafaha dumarka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana hawshaasi ka qayb qaatay dhakhaatiir ka socday dowladda Taiwan. Waxaa halkaasi ka hadashay Ayaan Muuse Jaamac oo ah madaxa waadhkani, waxaanay ka warbixisay maraaxilkii ay soo martay hawshaasi.
Maanta haddaan ka waramo taariikhda anigoo soo koobaya, halkan waxaa la ii soo bedelay 16-kii bishii lixaad 2014-kii ayaa la ii soo bedelay. Muddo 10 sanadooda ayaa ii buuxsamay sanad guuradan ku maamuusayo shahaado sharafta shaqaalahayga gaarka ila shaqeeyey ee halkan maanta aan doonayo inaan ku guddoonsiiyo hadiyado qaaliya iyo shahaado sharaf iyo maamulkaga cisbitaalka oo lafdhabartayadii ah oo wax walba noo hirgeliyey inta Alla ka sokaysa. Halkan waxaa nagu soo maray agaasime, waxaa noo soo galay taariikhda maanta iyo taariikhda aniga meesha la ii soo wareejiyey 1676 patient. 1676-kaa patient, 500 oo patient waxa ay nagu soo gaadheen car accident. Dhibaatada ay keento baabuurtu ee had iyo jeeraale ina riiqgelisay ee ina curyaamisay ee ina jajabisay in ay tahay car accidentka u badan ee dhibaatada ay gaadhsiiyaan ama hooyo uur laha jiidhaan. Halkan waxaa noogu umulay 12 hooyo oo uur leh oo baabuur la soo dhacday ama ay soo jiidheen. Intii ay shaqada hayeen dhakhaatiirteenna cusub ee orthopediga ee inoogu soo baxay Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Yaasiin, Doctor Cabdirashiid, Doctor Axmed, Doctor Siciid, Doctor Xasan iyo qaar kale oo badan oo imika daba socda. Waarkan waxaa lagu sameeyey taariikhda inta ay geliyeen birta loo yaqaano seniilka oo la geliyo femurta iyo tibiada, waxa ay geliyeen 109 dumar ah oo lagu guulaystay, qofna aanu curyaamin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cududa shaqaalaha ee cisbitaal guud ee Hargeysa Dr Cabdirasaaq, madaxa dhakhaatiirta adeegyada caafimaadka ee cisbitaalka guud ee Hargeysa Dr Idriis Cali Xasan, Dr Yaasiin oo ka mid ah khabiirada sare ee inta muddada ah kasoo shaqaynayay cisbitaal guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi ka hadlay Master George oo ka socday Taiwan Medical Mission, waxaanuu ka warbixiyey sida ay dhinacooda ay uga qayb qaateen hawshaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii maanta aad bay farxad noogu tahay dhammaantayo inaynu xusno waxqabadka fiican ee waadhkan ka socda. Waadhkani runtii wuxuu ka mid yahay waadharka shaqadoodu runtii ay ka midka tahay kuwa ugu shaqada fiican. Waxaan runtii aad iyo aad si gaara ugu ammaanayaa Ayaan oo ah madaxa waadhka. Waadhkan runtii waxyaalaha cajiibka ah had iyo jeer aan ku xasuusanno waxaa ka mid ah, had iyo jeer xafiiska shaqaalaha waxaa soo gaadha ama cabashooyin ama shaqaale isku dhacay ama shaqaale iyo patient isku dhacay ama shaqaale iyo relativekii la socday patientka oo wax dhex mareen. Runtii waadhkan waxyaalaha cajiibka ee aan ku xasuusan waxaa ka mid ah had iyo jeer wax iskhilaafa oo ama shaqaale is haysta ama iyagoo patient is haysta ama wax caqabado had iyo jeer ka yimaada weli ma nama soo gaadhaan. Aad iyo aad baan runtii ugu ammaanayaa Ayaan iyo tiimkeeda. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee runtii aan odhan karo waadhkani shaqadiisu ay had iyo jeer ku horumarto kuna ammaanayo waxaa lafdhabar u ah Ayaan iyo tiimkeeda. Waxyaalaha ugu waaweyn ee ku shaqeeyan waxaa ka mid ah team work, isku xidhnaanta, istixgelinta iyo had iyo jeer in loo arko in ay isku yihiin hal qof oo shaqadani aanay la-aantood soconayn haddii ayna si isku sii u arag. Marka runtii waxaynu ka baranaynaa team work iyo isku xidhnaantu muhiimadda ay leedahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa waararka kalena waxay u noqon doonaan role model ay ka bartaan isku xidhnaanta iyo wada shaqaynta iyo istixgelinta iyo in loo arko hal goal in la wada yeesho inay tahay waxyaalaha lagu guuleysan karo. Intaas aad iyo aad baan ugu ammaanaya runtii. Waxaa kaloo runtii iyadana intii ugu dambeysay, berihii u dambeysay, runtii iyaduna muuqanaysay horumarka soo kordhay dhakhaatiirta soo qalin jebisay ee specialistka, oo runtii aan odhan karo sanadadii ugu dambeeyey mar kasta oo inagu soo biiraan dhakhaatiir cusub, mar kasta shaqada waa laga dareemay patientka iyo recoverygooda iyo sida ay shaqadu u socoto runtii waa laga dareemayay. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin imaanshihiina iyo shaqadiina.
Runtii waa laga dareemay dadkii aad u shaqaynayseen. Insha Allahna waxaan rajaynayaa intaas iyo in kasii badanba in iyagana insha Allah ay qabtaan. Waana runtii wax ayn maanta ayn waxyaalahan aadka ugu runtii faanayna waxaa ka mid ah in specialistka iyo takhasusaadka waxyaalo badanoo markii hore aynaga maqnaa inaynu maanta bukaankeenii halkan ugu qaban karayno. Taana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxyaalaha ay naga dhimana insha Allah waxaan rajaynayaa muddooyinka dhow insha Allah inaynu gaari doono. Waxaa sidoo kale aan aada ugu mahadnaqayaa Taiwan oo iyagana runtii hawl badan inala qabta. Iyagana aan leeyahay thank you very much for your support.
Waxyaabaha wardkeenan uu dheeryahay waadho kale waxa ugu horeysa oo kow ay ayaan ka tahay patient safety-ga iyo patient care-ka, oo ah badqabka bukaanka iyo sida bukaanka loo daryeelo. Waana labada shay ee ugu muhiimsan ee ay tahay inaynu bukaanka u qabanno. Marka sida ka muuqato wardkeyga, wardku waa nadiif. Siduu Josh iminka inoo sheegayey, wuxuu soo kordhiyey meelashii faylasha lagu ridayey, catheterada beri la surayey. Marka waxaasoo dhan waxay inoo sheegaysaa in patient safety-gii kor loo qaaday, at the same time-na patient care-kii kor loo qaaday. Marka waxaan rajeynaynaa waadhaka kale cusbitaalku inay ku daydaan oo ay maanta dee ay goobjoog ka noqdaan isbeddel ka muuqda wardkan oo loo dabaaldegayo sanad guuradii 10aad ee wardka. Marka aad iyo aad bay ayaan u mahadsan tahay iyo tiimka la shaqeeya.
With the achievement today, I'm really, really surprised. I didn't see we will come to this achievement. To be honest, I didn't expect all of this. But it's not just Taiwan Medical Missions, but of course with you guys' help as well. I believe there's a saying, say, God help those who help themselves first.
Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaal guud ee Hargeysa, Dr Axmed Cumar Askar.
Guud ahaan qaliinkii guud iyo qaliinada oo dhan waxay ahaayeen xaalad waxaa jirtay aan dhowr qof la qali jirin, xitaa qofka soo galay qaliin soo doonta uu ayaama oli jiray waarka, maybe tii oon laga jawaabin, maybe tii oo ku dayacmay ay dhacaysay. Laakiin iminka muddadaa waktigaa ayaan sheegaysay iyo intii ka horreysayba ilaa 2012kii intii ay bilaabmeen qaliinada guud iyo qaliimada ay cusbitaal ka bilaabmeen, runtii waxa weeyaan waxaan odhan karnaa waxaynu samaynay waxaa la yidhaha breakthrough. Marka waxaynu jebinay wixii markaa xaaladdii jirtay, dhaqankii markaa jiray ee dayaca ahaa. Waxaynu u gudubnay dayac dhaqan daryeel ah, bukaanada in la daryeelo oo sharaf yeeshaan. Waadhka waxaa isdhex yaali jiray waadhka qaliinka dumarka iyo lafaha ayaa isdhex leeyahay oo waadh qura ku wada jiro oo cidhiidhi ahayd oo sariir la waayey. Marka markii dambe halkaa la furay, runtii nafis badan baa yimid. Waxaa yimid infection control baa yimid, waxyaaba baa yimid, dadkii way badbaadeen, waa la nafisay. Marka tiradaa badan ee lagu daweeyey ay inoo sheegaysa kumaankunka waxa weeyaan guushaasi waxay ka timid shaqaalaha iyo cusbitaalka iyo maamulka iyo wasaaradda. Yacni dadaalka aynu gallay ayay noqotay in cusbitaalka wax ka bedelay. Waxaa iyadana muhiima oo inoo sii hirgelinaya hawshan aynu wadno, runtiina ka dhigaya modernize, casriyeynaya, waxa weeyaan waa saaxiibadeen Taiwan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey dhakhaatiirtii ka soo qayb qaatay hawshaasi iyo sidoo kale kalkaalisooyinka kala duwan ee ka howlgala waadhkaasi.